Maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya ayaa maanta amartay in lasoo xidho ra'iisul wasaarihii labaad ee dalka Itoobiya, Xayle Maryam, oo muddo 8 sanno ah soo maamulayay dalka Itoobiya, ayaa loo haystaa eedo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin la xidhiidha, iyadoo aan la faahfaahin waxa uu yahay musuqmaasuqa uu geystay ama uu sameeyey. Xayle Maryam ayaa ahaa macallin jaamacadeed oo aad looga tixgeliyo dalkaasi Itoobiya. Wuxuu soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya wakhtigii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka ahaa ninkii dejiyey Itoobiyada casriga ah, Master Meles Zenawi, iyadoo Xayle Maryam sannadkii 2012-kii uu xisbigii EPRDF ay u doorteen ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo Xayle Maryam halkii ka sii waday gacantii kululeed ee uu dalkaasi ku maamulayay ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee geeriyooday. Waxaana muddadii uu xilka hayay dalkaasi ka dilaacay kacdoonno ay sameeyeen qoomiyadihii dulmanaa ee dalkaasi, oo ay ugu horrayso qoomiyadda Oromadu, kacdoonnadaasi oo ay ku dhinteen kumanaan ruux, isla markaana ay ku dhaawacmeen kumanaan kale. Caasimadda dalka ee Addis Ababa ayaa lugaha la gashay qalalaase iyo amni darre aad u xun, iyadoo xiisaddu sii xoogaysatay kadib markii ay dowladdu isku dayday in ay fidiso magaalada Addis Ababa. Qoomiyadda Oromada oo dalkaasi ugu badan, islamarkaana degta deegaanada u dhow caasimadda, ayaa diiday qorshihii ballaadhinta caasimadda, iyadoo taasina sii shidaalisay kacdoonnadii lagu diidanaa xukuumadda Itoobiya. Kacdoonnadii ugu darnaa ayaa Itoobiya ka dhacay sannadihii 2016-kii ilaa 2017-kii. Dalka ayaana ku sigtay inuu gebi ahaanba burburo, xaaladduna ay faraha ka baxdo, taas oo keentay in cadaadis aad u weyn uu ku yimaado ra'iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn, isagoo horraantii sannadkii 2018-kii ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Xayle Maryam ayaa sidaasi ku noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee Itoobiyada casriga ah ee iska casilay xilkaasi. Xayle Maryam ayaa dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Shucuubta Koonfureed, waxaana la sheegaa in ra'iisul wasaarenimadiisa ay ka shaqeeyeen kooxda uu ka soo jeeday ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyay ee Meles Zenawi, kuwaasi oo isaga u arkayay nin aan ka soo jeedin qoomiyadaha xukunka doonaya ee ay ka mid yihiin Oromada iyo Amaxaaradu. Dadka qaar ayaa sheegay in Xayle Maryam si dadban xukunka ay ula maamulayeen qoomiyadda Tigreega, oo iyagu wakhtigaasi ahaa kuwa ugu badan ee gacanta ku haya dhaqaalaha iyo siyaasadda Itoobiya. Eedahan loo soo jeediya Master Xayle Maryam ayaa lagu fasiray kuwa si dadban ugu socda kooxda TPLF oo dalkaasi iyagu soo maamulayay 27-kii sanno ee ugu dambeysay, balse haatan dagaal kula jirta dowladda federaalka Itoobiya.